Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada channelkaa daawanaysa waa Reema Soomaali. Haddaa nagu cusubtiin, please si qalbiyan ah subscribe noogu saara. Haddaa hore nool joogteen, waa mahadsantihiin. Meel walba joogta waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Maanta dhuuntaas ay kala go-aan, ma hadli kari. Anyway, asxaabteyda, hadal badan inaan idinku badiyo ma rabi. Saa hore idinkugu sheeg, waxaan idin dhahay jikaan dalbada, jikada waan sugayaa. Anuu jikada intaan dhan sugaayay oo jika la-aan ahaa, Ramadaanka jika la-aan iigu dhamaaday, inkastoo Ramadaanka beryaal oo ka harsan. Dan waxaa dhacday, jikadii waa la keenay. Jikadii aan dalbada maana mid kalaa la keenay, iyo waxyaabaha aniga aan ku dalbada maahane waxyaabo kale ku jiray. Isla markii aniga waxaan ku dhahay, jikada xuntaa lacagtaas saas u badan kama bixinaye, jikadiina qaataa ku dhan fahantay. Jikadii baan u celiyay. Maanta marka waxaan isku dayayaa inaan bookaha aado, inkastoo aniga alaabta bookaha aan jeclayn, laakiin waan ku qasbanahay. Bookaha aadi doonaa insha Allah, jikaan kasoo fiirsan doonaa oo iska adiga macquul gal ah. Waxaan jeclaystay inaan ila wadaago Kariim iyo Ramzana balankaygu sugayo. Aniga waxaan dhahay intaa iska diyaarinayo, hawada iska sii qaata. Waa is diyaariyo, ujeeda naagta uuska dheereed, inkastoo socodka xitaa aniga aan jeclayn, laakiin maanta waa ku qasbanahay inaan bookaha aado, aa soo indhindheeyo oo anigoona ku qanacsaneyn. Weliba dukaan booka keliya kama jiro, waxaa jiro boosaa jiro, waxaa jiro roolaa jiro, dukaamo badanaa jiro, laakiin hadda kan ii dhow ee aan tegi kara aniga waa bookaha. Adiga 10 minute meelahaas way ii jiraa. Insha Allah hadda aadi doonaa, aniga Kariima israaci doonaa. Jikadan waa ila soo dooqi doontiin insha Allah, haddii Ilaahay raali ka noqdo. Isla socod wanaagsan marka. Peace. Ani uuskeyga dheer, Kariim iyo cunigiisna halkaasay sii marooyin yaa. Kaamirista caadiyaa noqda wallaahi. Gymkanaad iga jira waagaa keligii ahay, ku dhawaad 2 sanaa dhiganaya. Waa kusoo noqon doonaa insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Kariim iyo Ramzaana waa kuwaas, cid arkayso arkayso. Bookaha imaadna. Kariim isla markii jikada ka bilaabay. Hier van Moor. Lacagtiisa waa tan. Baasha cuntada lagu kariyo tan. Kühlschrank. Was sagst du, mein Bruder? Okay. Mhm. Waa inaan maaska lahaa soo galaa. Ja. Das ist Kühlschrank vielleicht. Nein. Angebot.
Hat vielleicht Spülmaschine. Ja. Aber jetzt, das ist. Ilaa iyo had waxna anfaca male. Kaasaa ka helnay soo. Kanaa ka helnay, laakiin meesha ku jirto. Das auch. Jikadana ka helnay, laakiin waa soo weydiinaynaa insha Allah. Inkastoo waxaa ku dhaca oota ilu gooyeen, xanaaqan tabcaan la ahay. Nalkina iga qabanayo maxaa waay? Waa arkaynaa marka. Laakiin ootada waxaa ku naca bookaa, waxaa ku naca wax walba waa gadanaysaa isku jirkooda. Hadda waxaa waaye oo weli tan hoos ay wadanin waa kun iyo waa iska macquul waaye, waa arkaynaa. Laakiin ani waa daalo, iska fadhiistay. Yaa uska igu culus, ma taagnaa kari, laakiin maba aqaano maanta dhan dadka in la sugo waaye. Sabti miyaa maanta? Maadaama ay sabti tahay miyaa dad dhan ma joogo, hal nin le maanta dhan shaqaynayo, inaa asi sugnaa ku qasbanaa. Kariim maanta lacagtiisa waa dhamaatay. Markasta guri aad degaa jeebkiisa la dhaban. Jikadan waa jikada hore u haysan jira, 1500 la gadoyaa, iska xuma laakiin hay. Bas. Jikadan lacagtiisa waa taas. Naagtoo ka hele. Soco mami. Lauf in lauf. Soco. Kom. Kadib waa dhameen naftoonoo kale ninkan wax. Bye. Ku andacooda. Aabaha mustaqbalka markuu gaari gato Allah ku gaarsiiyo. Waa soo baxnay.
Anyway, asxaabteyda, yaa howshan iyo wareegin halaasay ku ekeed. Howsha waa soo dhameyn hadda, alxamdulilah. Yaa waxaa idin la is aragti dambe oo xiise leh, asxaabteyda aan jeclahay. Bye bye.